Dad baa u xidhan, qaar waa baxsadeen, waa lagu daba jiraa. Waxaa jira wax badan badan ay gacanta ku hayaan, shacbigana waxay u soo bandhigayaan marka waktigeeda la gaadho. Weli dabagal ayaa wax badan lagu hayaa. Macalasaf, annagoo awood kasta isticmaalnay, markii dambe waxa dhacday inay gacani kala gaadhay ayaa shacbiga loo soo bandhigay iyagoo baahsan, hubku nooca yahay, waddamada ku jira caynka yihiin. Intii aanu ictiraafka helay, Somaliland cadow badan ba yeelatay.
Waan gartay.
Qaar dad badanoo isqarinaya iyo qaar dhufayskaba ka soo baxay.
Gartay.
Dowlado waaweyn baa ku jira, amba adduun ha bixiyaan, amba brobaganda ha fidiyaan, amba hubba ha bixiyaan. Ciidamada amnigu.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo waraysi dheer siiyey warbaahinta dowladda, ayaa kaga hadlay qodobo badan, isagoo isdul taagay socdaalkii nabadeynta ee gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigii halkaasi ay ku tegeen iyo xidhiddii amniga. Waxaanu wasiirku sheegay inay u hayaan dad amni darada ku lugle, islamarkaana dala shisheeyo cadow Somaliland kuwa ay dabada ka riixayaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo ka warramaya dadka ay qabteen, kuwa ay dabagalka ku hayaan iyo in nabadii lasoo xidhayo, islamarkaana googashii si rasmiya loo fidiyey, islamarkaana cadowgii Somaliland laga guulaystay, ilaha walaalay wadadega goboladaasi Awdal iyo Salal ay yihiin dad walaala ah, haatanna ay amnigu yahay mid buuxa, ayaa isagoo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi.
Beedka oo runtii isagu intii aynu la soo noqonnay nabadgelyada qarannimadeenna dad xasiloon buu ahaa.
Waan gartay.
Halkaa waxaa saameyn ku lahaa goob colaadeed oo dagaaladii ka dhacay Laascaanood iyo barigu saameyn buu ku keenay nabadgelyo darrada. Laakiinse galbeedku waxay ahaan dad caan ku ah qalinka, siiba gobolka Awdal iyo Selel, dad shacbiga oo walaala ah ayaa qardoofooyin dhex maray. Iyadoo markaa gacanka hadal aanu dhicin ayaanu hawshaa bilownay. Muddo 4 bilooda ayaan ku noqnoqonaya aniyo wafdi ballaaran hogaaminaya. Macalasaf, annagoo awood kasta isticmaalnay, markii dambe waxa dhacday inay gacani kala gaadhay shacbigii walaala halkaa wada deganaa.
Waan gartay.
Waxaanu ku baxnay wafdi ballaadhan uu madaxweynuhu ku-xigeenku imika nagu hogaaminayay. 20kii cisho bishan ugu horreeyey, 21 cisho ayanu gobolka Awdal iyo Silaal ku maqnay. Waxaana wehelinayay jananada ciidamada qaranka, abaanduulaha ciidanka qaranka, taliya ku-xigeenka ciidamada boliiska, awooddii dowladda oo dhan waxaanu saaray xagga. Waxaanu ku guulaysanay annagoo gacan ka helanay shacbiga labadaa gobol iyo odayaashooda in nabaddii la saxeexo oo dadkii nabaddii qaataan.
Waan gartay.
Waxaan kaloona ku guulaysanay in ciidamo tiro fara badan oo nabadgelyada la wareego oo suga aanu labadaa gobol geyno, waddo walba, magaalo walba, oo xukuumaddu ay la wareegta nabadgelyadii si taama, iyadoo shacbiguna gacanta siinayaan. Waxaanu ka soo kordhnay muddo 5 cishaa imika. Waxaa hadhay haddaanu qorigii meel ku tiirinay, haddii nabadgelyadii la saxeexay, gogashii ballaarnayd ee dib u heshiisiinta ahayd ee dadka wax isyeelay gacmaha laysu saarayey ee laiscalool xaadhanayey, taana muddadeeda iyo wakhtigeeda iyo goobteeda dhowaan baanu cayimina. Waxaa og tihiin intii aanu ictiraafka helay, Somaliland cadow badan ba yeelatay.
Waan gartay.
Qaar dad badanoo isqarinaya iyo qaar dhufayskaba ka soo baxay.
Gartay.
Dowlado waaweyn baa ku jira, amba adduun ha bixiyaan, amba brobaganda ha fidiyaan, amba hubba ha bixiyaan. Ciidamada amnigu waxaa jira wax badan badan ay gacanta ku hayaan, shacbigana waxay u soo bandhigayaan marka waktigeeda la gaadho. Weli dabagal ayaa wax badan lagu hayaa, laakiinse markayna hawsha soo gebagabayno ayaa shacbiga loo soo bandhigay iyagoo baahsan, hubku nooca yahay, waddamada ku jira caynka yihiin. Ilaa haddase faraha waynu nagula jiraa.
Dowladda Somalilandna indho dheer beelooda dabagalkii ayay ku socotaa. Dad baa u xidhan, qaar waa baxsadeen, waa lagu daba jiraa. Marka hawsha la isku dabarido ayaa shacbiga loo soo bandhigaya, waana qaabka nidaamyada ay dowladnimadu ku shaqayso. Waxaan se shacbiga Somaliland uga mahadnaqaya howlaha inay gacan badan naga siiyeen, ama wadda shisheeyaha joogaan ama gudaheedaba joogaan. Laakiin shacbiga Somaliland markii lagu dhawaaqay ictiraafkii, cadow badan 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 ayuu yeeshay. Labadaa gobol taariikhiyan weligood isbedelisay noogu warrameen, laakiin imika waxay ogaadeen in gacmo kale ay ku jiraan. Sidaan idiin sheegay, waxna gacantaanu ku haynaa, wax way baxsadeen, waxna khadkoodii baanu haynaa, waa loo soo bandhigaya dadka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.